Insha Allah dadkaas usoo dirtaan wixii soo diri karo. Xalfadeennina waa bilaabanaynaa. Xalfadan ujeedada loo qabanayo iyo muhiimadeeda ayaan jeclahay inaan idii sheego iyo waxa ay xambaarsan tahay xalfadan. Kadibna inaan maaragtay horta marka ugu horeyso mahadnaq aan u celino dadkii suurtogeliyey inay xalfadan dhacdo. Xalfaddan waxaa suurtogeliyey inay dhacdo Nasro Sheekh Maxamed Taleex iyo Fahmo Cali Doode. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay oo arrintaas mataqaanaa qayb libax ka qaatay dad kale oo fara badan oo ay kamid yihiin Muuse Macalin, Axmed Cabdisalaan, Cabdinaasir Cabdikariim, Xamdi Xaamud Xirsi, Xasan Cusmaan, Saacid Cabdinuur Xaashi iyo dad kaloo fara badan. Marka ka raali ahaada haddii dad badan baa lii qoray meesha magacyadooda, haddii aan qof ka mid ah aan magaciis ka tegay, ka raali ahaada. Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay, soo qaban qaabiya xalfadan, qayb weyn ka soo qaatay. Waxaa ka mid ah Shamso Daahir, waxaa ka mid ah Kaahad Jareer Jareyste. Marka haddii aan magacyada misspell ku sameyn, raali ahaada. Waxaan kaloo rabaa inaan iga cudurdaaro, waa habeenkii ugu horreysay ee aan xiriiriyo xalfadan oo kaleeta ah. Marka waxyaaba badan oo khalad ah laga yaabaa inaad aragtaan, ka raali ahaada. Runtii waxaan rabaa wax yar inaan ii sharxo xalfadan Ginbot 20 waxa ay u taagan tahay iyo macnaheeda, kadibna aan xalfadii dadkii hadli lahaa iyo qaabkii furitaankii aynu u guda galno. Xalfadan Ginbot 20 waxaa weeye maanta aan u dabaaldegayno waa 20, waa 22 xilligii markaad eegto xilligii Dargigii ee gumaysiga uu haystay Etoobiya maalinkii laga qaaday wey gumaysiga. Waa maalinkii shucuubaha kala duwan ee Etoobiya ay iska qaadeen heeryadii dul saareed ee gumaysiga ee Mingiste Xayle Maryam ama tii kasii horreysay ee Xayle Salaase. Waa xilligii ay qabteen talada dowladda Etoobiya, EPRDF xisbiga. Waa xilligii marka annaga haddii aan nahay Soomaalida Etoobiya ama DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waa xilligii noogu horreysay ee aynu gumaysigii na haystay ee uu naga dulkaco, ee aynu helno shucuubaha kale ee Etoobiya aan lamid noqono oo xaqa iyo waxay xaq u leeyihiin iyo ismaamulkooda aan helno. Marka waa maalin aada noogu weyn Etoobiya oo dhanna ku weyn shucuubaha Etoobiya. Si aad u ogtihiin, Etoobiya ka hor EPRDF ama xisbiga talada haya maanta waxaa maamulahayay Mingiste Xayle Maryam dowladdiisii. Hal qoomiyad ayaa Etoobiya oo dhan maamulaysa. Marka maalinkan waa maalinkii ay qoomiyad walba oo Etoobiya ka mid ah, ama Soomaali ha noqoto ama Canfar ha noqoto ama Harari ha noqoto ama Tigree ha noqoto ama Oromo ha noqoto, yacni sagaal gobol oo Etoobiya ah oo ismaamul gooni ah helay oo aayahooda iyo constitutionkooda iyo luqadooda isku maamula. Marka runtii dadkaas ka soo qayb gala halkan ama walaaladan reer Soomaaliya ah ama Soomaalida Etoobiya aad bay ugu mahadsan yihiin. Muhiimadda ay maalinkan leedahayna inaan u sheegno iyo dhibkii aan kasoo marnay dowladda Etoobiya ee mataqaanaa Mingiste Xayle Maryam horkacayay inaan ina xasuusino waa muhiim. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ayagana mahadnaq loo sameynayaa dad fara badan oo kasoo qayb galay xalfadan oo weliba khaasatan ka yimid stateyo kaleeto, ilaa iyo mataqaanaa dhowr iyo 30 qof oo ka imaatay Minnesota. Aad ayay u mahadsan yihiin oo anigu ka mid ahay, oo socdaalkan iyo xalfadan iyo faraxdan inay maanta caawa inala qaybsadaan halkan usoo kaleetay, gawaari jid dheerna usoo maray, caawana halkeena la joogo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa wixii ka yimid stateyada kaleeto say noola qayb qaataan xalfadan.
Intaa markii aan ka gudbo, runtii waxaan rabaa inaan xalfadii sidii caadada noo ahayd, maadaama ummad muslim aynu nahay, inaan xalfadeennii furano oo khudbadihii iyo mataqaanaa wixii aan ugu talagalnay xalfadda caawa inaynu halkan aynu mataqaanaa aynu ka faa'iidaysano. Marka sidii caadadeed waxaynu ku furaynaa Qur-aanka Kariimka. Waxaana noo akrin doona Qur-aanka Kariimka Macalin Axmed Cabdisalaam. Kusoo dhawow, Macalin Axmed Cabdisalaam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Ilaahay hanugu anfaco Qur-aanka Kariimka uu noo akrinayay Sheekh Macalin Axmed Cabdisalaan. Haddana waxaan u gelaynaa qofka ku xiga. Inta aanan taa sameynin, maadaama meesha aan joogno Maraykan tahay, qofka haddii aad magaciisa khalado, dee waxaan soo gaarinaa dee qofkii magaciisa dib loogu soxo. Marka waxaan rabaa inaan dib u soxo labadii gabdhood ee arrintan hirgeliyey. Waxaa ka mid ah Faadumo Cali Doode. Kadib intaa kadib waxaan u yeerayaa Sheekh Mukhtaar oo noo akrin doono wacdi kooban. Sheekh Mukhtaar, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. إخواني وأحبتي في الله، dadka sharafta leh dhammaan meesha isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtigu waa iska kooban yahay, dad badan odayaal ah ayaa hadli doona oo siyaabo kala duwan u hadli doona. Ana waxaan jeclahay inaan kelmado yaryar oo kooban aan halkan ka soo jeediyo. Shirkan waxa uu ku saabsan yahay, sida aad la socotaan ama ay sheegeen raggii garwadeenka ka ahaa, gobolkaas waxaa weeye Soomaalida ay degto oo ku yaalla waxaa weeye waddanka Etoobiya la yidhahdo. Gobolkaas, sidaad ogtihiin walaalayaal, waxa uu soo maray maraaxil kala duwan muddo aada iyo aada waxaa weeye u dheer, maraaxishaas oo kolba heer joogtay. Heerka maanta uu marayana waxaa weeyaan, ama marxalada maanta uu soo gaadhay ama uu marayo, marxalad waxaa weeyaan lamida ma jirto. Intii hore oo dhan dhibaatooyin aan kala go' lahayn oo siyaabo kala duwan oo u socday ayaa haystay. Hadda laakiin waxaa la is odhan karaa maraaxishii noocaasa oo dhibka badnaa wuu ka soo gudbay.
Laakiin wuxuu u baahan yahay in horey loo sii wado. Waxaan jeclahay inaan halkan u sheego ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan gobolkaasi inuu yahay gobol dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo xaq u leeyihiin. Ha ka tirsanaado waddankaas Etoobiya, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay marka ruux kasta oo Soomaali ah inuu ogaado inuu xaq ku leeyahay, kana shaqeeyo waxaa weeyaan horumarkiisa, qaybna uu ka noqdo. Meelo waxaa weeyaan kale oo adduunka daafihiisa oo aada u tiro badan oo Soomaalidu ay tageen ayaa waxyaabo badan waxaa weeye ka sameeyeen horumar ah, laakiin waxaad moodaa meeshan inaysan waxaa weeye aysan si fiican aynan u fiirinin. Sababtuna waxay ahayd dadkii waxaa weeye waddanka deganaa oo u dhashay gobolkaas baaba ka qaxay markii horeba. Dadkii kale oo Soomaalidana markay nimankii deganaa oo qaxa arkeen ba iyaguna kasii ordeen oo meeshan raggii hadday karaamo leedahay rag laaba joogi lahaa. Hadda laakiin hawshu sidii hore ma, hawshu waa isbedeshay, waxyaabo badan baa waxaa weeye isbedelay. Anigu waxaa weeyaan muddo hadda laga joogo taqriiban 9 bilood ilaa 8 bilood baan tegey. Waxna waa wax dadku ay ka sheegaan oo iska buunbuunin ah, waxna waa waxaad adigu usoo aragtay xaqaa'iq. Anigu indhahaygaan kusoo arkay isbeddelka waxaa weeye gobolka ka jira. Waxaan arkay waxaa weeye waxaan ka tegay Addis Ababa, kadibna waxaan ka raacay baabuur baan ka raacay Addis Ababa ka qaatay. Waxaan rabay bal waddanka inaan sii maro oon ogaado waddanku baaxadda uu leeyahay. Ilaa iyo waxaan socday Jigjiga. Jigjiga markii dambe diyaarad baan ka raacay, Goday baan tegey. Goday baan waxaa weeye ka tegey, gobolladaas dhexdooda meelahaas baan marmaray. Dhulku waxaa weeyaan laami baa laga dhigay. Mashaariicda ka socota iyo umuurtu waxaa weeyaan say u kala socoto waad yaabaysa. Dadkii dibadaha joogay oo dhan oo markii hore waxaa weeye amnigooda iyo yani waxaa weeye noloshooda oo dhan ay halista ku jirtay, wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Sababtu maxay tahay? Dowlad Soomaali ay leedahay baa meesha ka dhalatay oo federaal ah. Wacdi baan sugayn, laakiin siyaasad baa hawsha isu bedeshay. Wacdiga laftiisu moogta waxaa weye iyo waxaan ma kala maarmaan. Sababtana waaqica jiraan rabaa inaan idiin sawiro wax yar. Waagii hore waxay hawshu iska ahayd sidii walaalku cabirayay, nimankii hore oo Dargiga la odhan jiray baa waddanka waxaa weye military baa iska haystay. Laakiin hadda waxaa weeyaan waddanka Soomaali baa haysata, ciidanku waa Soomaali, maamulkana waa Soomaali. Waxyaabaha la yaab kaloon ku arkay Jigjiga markii aan tegey, central weyn oo waxaa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taaladiisii la rabo in laga dhiso ayaan ku arkay. Waxaa kale oo la ii sheegay xarunta baarlamaanka in magaca ay wadato ama meelaha lagu shiro inay tahay iyadana waxaa weeye magacii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan na waad ogtihiin qiimaha uu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo ugu fadhiyo. Marka waxaad garan kartaa inay ummaddu tahay ummad Soomaaliyeed, dalkuna uu yahay dal Soomaaliyeed oo ka tirsan waxaa weeyaan dowladda Etoobiya. Sidaa darteed ruux kasta oo Soomaali ah xaq buu u leeyahay inuu dego, inuu horumar, inuu waxaa weye horumarkiisa uu ka shaqeeyo, inuu waxaa weeye uu maalgashado. Maxaa yeelay waa waddankiisii. Dadka Soomaaliyeed oo dhan qabaaishooda kala duwan iyo waxaa weeyaan dhaqankooda kala duwan oo dhanna waa laga helayaa gobolkaas ayadaa. Wax dad gaara leeyihiin ama gruub gaara ay leeyihiin ama qabiil gaara ay leeyihiin ma aha. Waa qayb waxaa weeyaan ay Soomaali ku leedahay godiina waxaa weeyaan gobolka ama waddanka.